Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna labaad. Maanta waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Juun sanadka 2026. Waxaynu ku soo qaadanaynaa akhbaaraadkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkan idinkuga hayo waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo laga baqayo inay xirto waqtiyada nagu soo aadan marinbiyoodka Baabul Mandab. Xaaladdu waa sidee? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo isaguna war soo saaray. Xisbullah oo faahfaahin ka bixisay dagaalka qaraar ee u dhexeeya iyaga iyo ciidamada Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay wixii ay qararamsadeen, iyo Israa'iil oo wacad ku martay meel kasta oo ka mida Lubnaan inay weerari doonto. Wararkaas ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeena labaad. Inta aan ku jirnana wixii akhbaaraada ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 1da bisha lixaad 2026. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan oo la sheegayo in laga baqayo inay xerto marinbiyoodka Baabal Mandab. Baabal Mandab waa ka naqaanaa, dhanka Yeman, dhankan Soomaaliya soo xiga, dhulkan waa Baabal Mandab. Maxaa loo xirayaa? Maraykanku waxay yidhaahdeen Iiraan ay weerareen maanta, iyagoo dhahaya waa weerar difaaca. Iiraanna waxay ku jawaabtay saldhigyadiisa Maraykanka ee Kuwait inay weerarto. Taliska ciidanka Maraykanka ee la yidhaahdo CENTCOM ayaa goordhow war soo saaray. Waxay yidhaahdeen laba gantaal ayay nagu soo riday Iiraan oo saldhig Maraykanku ku leeyahay Kuwait, laakiin waxay ku sheegeen warbixintooda inay labadaas gantaal ay ka hortageen. Waxaa dhahaya taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Waaye saakay Kuwait waxay leedahay annagaa soo ridnay gantaalaha Iiraan ka yimid, laakiin Maraykanku maxay leeyihiin laba gantaalay ahaayeen, annagaa soo ridnay. Iiraanna maxay leedahay wax la soo rida male, wixii way adeegteen. Sheekadaasu marka halkaas ka qasan tahay. Marka warar kala duwanaa soo baxaya in Maraykanka uu adkaynayo cunaqabatayntii awal dekadahay ahayd, hadda bangiyada, cid kastoo la macaamilaysa, shirkadaha, wax kastoo kusoo daray. Oo macnaha waataan maalin hore ka hadlaynay lacag milyan dollar ah in maaragtay la siinayo qofkii keena xogo ku saabsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay hawshaa marka qabanayaan. Sheekadaas marka waxay keentay carada Iiraan. Iiraan aaday uga carootay. Hadda waxaa laga baqayaa, Iiraan waxay leedahay lucbadii ama ciyaartii waa bedelnay, haddaan la eedin waa la arki doonaa, yidhaahdeen. Marka hadalkaas waxaa loo fasiranayaa Inay u socoto oo saansaan laga dareemayo dhanka Baabulmandab. Baabulmandab Xuutigaa jooga oo isagu weli wax dagaala galin oo maalmahan oo dhan isdiyaarinayay. Xisbullah keliya dagaal ku jirta iyo halkan Iiraan oo xabad joojina. Xuutiga wax u dhowaada maleh. Xuutiga marka iyo Iiraan oo iskaashanaya. Iiraan waxay samaysatay doomo dheereeya oo 700 oo kilomitir maraakiibta ku dili kara. Doomahaas iyo waxaasoo dhan badda in lagu yaacayo kuwa Maraykanka. Sheeko marka la yaab leh ayaa soo socotaa la leeyahay haddii Maraykanka waxa uu wado uu sii wado. U fiirsada haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira ayaa warbixin qoray. Wuxuu leeyahay hanjabaado Iiraan ayaa imaanaya oo ku saabsan dhanka Baabul Mandab in markaa ay xiisaddu ku fidi doonto. Weliba arrintan waxaa soo dedejinaya xiisadda Israa'iil ay ka wado dagaalada Lubnaan. Arrintan kalena Lubnaan hala joojiya leedahay Iiraan, haddii kale wax badanaa halaabi doonaa. Xisbullah weerarkan ballaaran ee lagu qaaday dowlad maaha, waa jabhad yar, waa awlaadeydii, ha la joojiyo. Marka waxyaabaha Baabal Mandab soo dedejinaya inuu xirme ka mid tahay oo Xuutiga waa loo baaqayaa, Xuutiga horuu ka soo galayaa dagaalka. Marka sheekadu halkaa way dhanaan tahay. War hadda soo dhacay isaguna wuxuu leeyahay, goor dhoweyd markaan barnaamijka diyaarinaya aan helay, Iiraan inay gebi ahaanba joojisay risaalooyinkii ay isweydaarsanayeen Maraykanka. Macnaha fariima aa la isweydaarsanayay maalmahan oo dhexdhexaadayaashu way joojiyeen maanta. Waxay yidhahdeen arrinta Lubnaan waa in wax laga qabta, waa inay joojisaa Israa'iil Lubnaan, haddaan la joojin dhibaataa dhacaysa. Waa tii barnaamijkii hore aan koowaad dadkii daawaday way daawaday aan kusoo qaadanay ciidamada ee Iiraan inay war soo saareen ay yidhaahdeen ma la aqbali karo Israa'iil waxay ka wado Lubnaan. Marka arrinka waa isa soo karayaa. Marka sheekadu halkaasay marka joogtaa. Dhanka kale marka wasiirka arrimaha dibadda ayaa isaguna war soo saaray Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji. Haddaba Cabaas Caraaqji warbixintiisa waxa uu leeyahay, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay iyagu mudan doonaan wixii ka dhasha ama cawaaqibka ka dhasha xadgudubka ay ku hayaan xabad joojintii ka dhexaysay. Haddaba warbixintan wuxuu ku daabacay boggiisa la yidhaahdo X maantoo Isniina, wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wararka uu sheegay iyo amarada uu bixiyey in weeraro cirkaa lagu qaado magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan inay keenayso dhibaato oo markaa wixii cawaaqiba arrinkaa ka dhasha ay iyaga dusha u ridan doonaan oo Iiraan marnaba aanay aqbali doonin. Wuxuu yidhi wixii cawaaqiba oo ka dhasha sheekadan xabad joojintan lagu xadgudbayo maanta dhan adikaa ka mas-uula. Marka sheekadu marka laysku soo duubo waxaa muuqanaysa in xaalku uusan wanaagsanayn. Israa'iil waxay rabtaa socda meeshan inay waxay rabto weerarto, Maraykanka iyo Iiraan ay sidaa ku hayso, la isweeraro, la kala tago, xabad joojina la ilaalina la yidhaahdo. Iiraan marka geemka iyaduna way ballaarinaysaa, waxay xiraysaa Baabal Mandab. Sheekada xaggaa loo guuraa inta iyo xagga haddii la xiro maxaa yaala? Carabi waa ku dayso waayo. Marka sheekada waalidaa socota, xaalku halkaasuu maraya. Dhanka kale waxaan u gudbaynaa Lubnaan. Xisbullaahi iyo Israa'iil dagaal aada u culus ayaa ka dhex socda saacadihii lasoo dhaafay. Marka Xisbullaahi waxay soo saareen warbixintii ugu horreysay dagaalkii maanta socday wixii ay sameeyeen. Haddaba warbixintan qayb ka mid a oo Aljaziira ay heshay waxay leeyihiin Xisbullaahi waxay tiri waxaanu bartilmaameysanay goobo ay ku kulansanayeen ciidamada gumaystaha. Waxay sheegeen Xisbullah waxaanu duqaynay innagoo isticmaalayna gantaalo markii labaad kulan meel ay ku kulansanaayeen ciidanka Israa'iiliyiinta deegaankii shalay ay yidhaahdeen waa qabsanay ee qalcadda la yidhaahdo Al-Shaqiif ee koonfurta Lubnaan. Waxay sidoo kale Xisbullah sheegeen inay bartilmaameedsadeen iyagoo gantaala isticmaalaya Goob kale oo ay ciidanka Israa'iiliyiinta ay ku sugnaayeen deegaanka la yidhaahdo Alqandarah oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Waxay sidoo kale sheegeen in meel kale oo askarta ciidanka Israa'iiliyiinta ay ku sugnaayeen ay ku weerareen deegaanka la yidhaahdo Diin oo ku taala dhanka koonfurta, iyagoo isticmaalaya gantaalo. Waxay sidoo kale sheegeen inay weerareen oo iyagoo isticmaalaya diyaaradda la yidhaahdo Abaabiil ee nuuca droniska isqarxiyo ah goobo ay ku dhow xuduudda. Waxay sidoo kale sheegeen meel talisa isgaarsiin ay lahaayeen ciidamadu inay halkaa diyaaraduhu ku baabi'iyeen. Waaye riboorkaas ama warbixintaas waxa waaye Xisbullah wixii maanta dhacay oo ay sameeyeen ayay maaragtay soo saareen. Marka waxaa lagu leeyahay waxaasu inay wax ka jiraan oo run badankood yihiin waxaa ku garanaysaa Israa'iil waa la kululeeyey. Waray soo saartay marka Israa'iil goordhow, waxay leedahay meel kasta oo Lubnaana weerarayna. Oo meel kasta maxaa ugeeya Xisbullah? Ma meel kasta oo Lubnaanay joogtaa? Maya, waa la kululeeyey. Waxaa la sheegaa diyaarad drone, gantaal, meel walbaa jugta lagu hayaa. Haddaba markaan idintuso warka ay Israa'iiliyiintu iyaguna soo saareen, ciidanka Israa'iil oo goordhow war soo saaray ayaa waxay sheegayaan inay yidhaahdeen waxaanu sii wadi doonaa weerarada dhammaan meel kasta oo Lubnaan ka tirsan. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa sheegay waxaanu sii wadi doonaa weerarka aynu ku hayno Lubnaan meel kasta oo ka mid ah, xataa haddii ay tahay magaalada Bayruut dhanka koonfureed, halkaasoo markaa aynu weerari doonno. Marka waxay yidhahdeen meel kasta oo Lubnaan waa weerarayna. Macnaheeda maxaa waaye? Meel naga xanima male, meel kasta aan weeraraynaa Lubnaan. Iyo maaragtay Faransiiskii maanta wuxuu geynayaa golaha ammaanka, isaguna arrinkaanuu geynayaa, wax ka soo baxayana male meeshaasaa la leeyahy, wuu islu goynayaa. Faransiiska wuxuu riwaayad u jilayaa waddankan Carabta oo waa idin gumaysan jiray, anaa idinka dhicinaya. Iiraan warka ay soo saartay maanta wuu ku jiray, waxaa ka dhicin karta male dheen Lubnaan, wax ay kaa maqlayso Israa'iil male, dadkaa ha lugoynina dheen. Faransiis meel iska fadhiiso, waxaa haysa male, nimankaan annagaa dadka ka ceshanaynay leeyihin nimanka Iraan iyo tani waan imtixaan waay. Haddaba marka wixii kaloo akhbaaraada oo soo dhacay ayaan eegi doonaa xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii labaad maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayno. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa wixii warar ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba goordhow war deg deg ah oo lagu daabacay telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya wariyaashooda Lubnaan waxay yidhahdeen Israa'iil diyaaradaheedu inay weerareen oo ay duqeeyeen goob cisbitaala oo dadka lagu daweynayay magaalo la yidhaahdo Suwar oo ku taalla koonfurta Lubnaan. Qaybtii baarkinka baabuurta la dhigayay ilaa meel kasta way wada gubanaysaa la leeyahy. Waa war cusub, hadda ayay diyaaradaha Israa'iil duqeeyeen. Waataan soo kasoo hadal, meel kasta waa duqeynaynaa. Macnaheed maxaa? Cisbitaal ma daynayno, iskuul ma daynayno, waay ciddii nala hadli leedaa nala hadasho. Marka xaalkaasu marka farahu kasii baxayaa sheekadaasu. Marka Lubnaan arrinteedu aaday u kulushahay. Nimankaanuna waxay leeyihiin meelaan iska saaraynaa Xisbullah. Xisbullahina waxay leedahay walla aadna meelna saarin, marka dhulkeenna waa difaacanaynaa ay leeyihin. Inkastoo Lubnaaniyiintu kala qaybsanyaen, qaar dowladaana ay ku hayaan meel Bayruut la yidhaahay fadhiyaan, maalin walba wash casharay dhigayaan, mar kuwo wareersan waa kuwaas. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysa. Waxay warar ay soo kordhanaa waan idinla socodsiin doonaa. Like gareey oo share gareeya barnaamijka haddii aan la idmo. Barnaamijyo kale aan idiin soo wadaa. Nabadgelyo.